Niman qareen dhaafo oo waa inaad tuugga qabatiin, Ilaahayna haynala qabtee qaranna gaadhsiiya bay ahayd. Qarni weliba rag wartuu qaatay dhinacii qaarada midoobaa ka jira dunida qaarkeed, kuwiibaa hoggaanka u qabto lagu qaboobaa. Qaybtii annaga nagu dhacday qaban lahayd hawshan qabyaaliis nimana inay nagu simaan ma qalmaya. Qoraxdaas nimankaas haddaan marag u soo qaato, gumaysi baa nagu qomboobitan iyo Qaabiil naga qaad. Ilaahay haddayna xaqiraayeen shirkii talada lagu qaybtamaa la isku qaabilay, qolo waliba toodii unbay sharaf ku qaateen, teennina waan ka qatannahay laguna qayliyaa. Sidii xaamil qabanna qaran ma sheegneen. Taariikhdii bay naga qateen qaalibka ahayde, goormay wax noo qabanayaan? Waa qisiya yaab oo dadkii wax bartay baan canaananay. Laha taariikh ummad kala tagtina maalin qura tala ma gaadhaan, abiidkood ma taabtaan xornimo ay ka taliyaan. Taa waxa markhaati ah haddaan dhab u tusaa taariikh. 30 saniya wuxuu jirsaday tiro kaloo dheer, adduunyaduna way tuhunsanayd inuu tis qaadaa. Tagoogaha wuxuu uga jabuu taam u noqon waayey. Tu kaloo ka daran baa wakhtigan loo tartamayaa. 13 urur baad wakhtigan calan u taagteen, mid waliba anaa toosan buu tiisa leeyahay. Taqaduminta aan lahayn bay wakhtigan taa xun furaya, tuulabana noogama ogola sanan arkaya. Ma tawanin indheergara tabiyo geesi taliya tiirasha ah. Waa kaa tashfiish lagu furay kala takoormeene. Allahayow tawaab baa tay adigu noo tuusi bay hetaana. Loo guuray gol caleenle beelaha degay wada gudboonaaday galladaa la kala qaybsamay sabankan guud joogno. Nafsigaa gol furay doonaya inay garab joogno, gaashaamo adag iyo inaan gaar dabba u yeelno way nala gudboon tahay haddaan garanno weeyaan. Gumaysi kuxul iyo caddaan guddoonadoo gardarrada Xuseenkii nacaa geesi ku ahaayoo ay shaca gumaadkii dhacay ee laga geliyooday gaashaan mahayn boqorku iyo geeshna daafaca. Waan kaga gudbaynaa haddaan garanno weeyaan. Garaad baad u wada leedihiin geeta berigii wax ma galabsan geela iyo lo'dii ay lugaha gooyeen. Sida sidii loo galaya gabanno loo xaaqay Falastiin waxaan gaadhin baa gaar inoo maray. Waan kaga gudbaynaa haddaan garanno weeyaan. Cilmigii la gowracay sharciga ciidamo gooda wada yaalla godotada kuwii loo riday ee gaadhka lagu meeshay ragga laga gamcaynaya intuu geesiyada soocay gacantiisa waankii cuslaa malaha waad gabalilowdeen. Waan gawliliyado kolkaad gabay tidhaahayna gobonimo xasuus leh iyo xornimo waxaan ku gaadhayni gacantaa mideenna. Haddaan Ciisahan isboqon goynaya ee baabka kale haysta baalagaaraha noqday biilidu saalle buulba buulkuu ku xidhay dib u basaasaay hoostaal calooshaa bokootuu dulligu noo balfinaya ballantii aan lahayn iyo hadday dhalasho beenowdi oo subaxa Afrikaanku wuu badan yahay maanku kala biiro iyasaasinahay. Ciisuhu dawuu leeyahay oo uu dabiibsamay waa kaa dantiisa u kulmay oo doogna uu bixi ogaaskii dawaaliya gandihuna ducada guudka nin basaasawsahan kuu digo haddaad run iga doonayso. Dadweynaha isaamaxadhe oo ducadan weyn hoo dadka dhinac ka raac. Dibna ha ugu noqon foolxumada diiday nebigii. Haddaad diiddo deegaan cas iyo danab ku saamee dabiib cudur carabkaagu daaliyo luguhuna diida socodka docda aqalka jiif oo ha kicin daayin abidka kala doorta labadaaye.
Ka yaabnay kowdhe.
Waxaaba taaganahay anigu Saafiya inaad dhegeyso.
Anaa Foostadaa jiidaya, anaa foostada riixaya reerka waxa kaga yaabay ma garanaysaa?
Haa.
War labadaana warkayga gur.
Yah, sugdi horta intaana diidin haaya ha ka faa'iidayste. Dembi baad hoos gelinaysaa inaadeer, ma garan? Waxa weeye inaadeer, wallaahi bilaahi nacmaamaahyo badan ayaa maaragtay innaka dib inoo qabanaya, moogta dadkeenna, ma garanaysaa, dhaqan iyo xeer iyo diin iyo wax walba maaragtay, ma garanaysaa, dee kolley maanta aan la odhanayn.
Dad la baray baan nahay. Waa dad waxa weeye, ma garanaysaa, iska daa wax kaleete, iyagu xeerkoogii samaystay intaasoo boqoloo sano. Nacmeeg ilbaxnimada la sheegay iyo faanka la sheego waxa weeye, ma garanaysaa, waxaan oo miidhan reer, ma garanaysaa, isxakimeeyey iyo maaragtay xeer samaystay, wax samaystay adduunka, maaragtay geeskeenna Soomaali iyo reeraha kaleete agteena degan oo dhanba. Nacam, dad ugu horreeyey wey levelkan, ma garan. Maantana dhibaatada dadka haysatay ay iyakii un istustay. Marka horta waxaan odhan lahaa Ilaahay maaragtay kuweenan isku soo jeediyo na kala jeedi, ma garan. Dhibka meesha uu ka soo jeedo, dhibku wuxuu yahay xalka maaragtay uu nooga imanayo, Ilaahay maaragtay dadka u jeedi baan odhan lahaa. Iyo kiibaa san isku soo wada khaawisaya, kanaa lagu leeyahay, kanaa kan u tumbaraacaya, kanaa kan maaragtay birta kala degaya, kanaa kan cadowga usii qabanaya. Waa halkaan inagu, ma garanaysaa, gaashaanbuurka ahaan lahayn ee ma garanaysaa dee nacam deerar aan la isku dhaadhaafin aanan ahaan lahayn, moogta. Marka tan siyaasad la yidhaha aabaheed wasteena waa iska habaar qabtaa. Siyaasaddu wax badan bay isku iftiimisaa, adigii iyo jaarkii iyo wax walba isu kiin iftiimisaa. Se garaadkeygii bay siyaasadduna rabtaa, garaadkeygii, aqligeygii, shaxdii lagaga bixi lahaa inaad baratid baa fiican, moogta. Marka niyahow, cadawiyadaashaas kaleete ee maaragtay la sheeg sheego, anu horta cadow uma arkaba ilaa intay dadkaygu ayna sax ahaanayn, dadkaygu ay iyakuna maaragtay xaqa isku sheegayn, xaqiiqda isku sheegayn, ay bahasha shaar shaar maaragtay. Hadda waa iyakii oo wada Ciisaha mid bashaar laguu fuulaya, 12-kii baa kolba mid laguu fuulaya, lagu leeyahay makanaan ahay, anu makanaan ahay, mise kaasaan ahay, mise kaasaan ahay. War bahasha in laga soo maaragtay laga soo dego magacu maaragtay nadeeqda uun maahina ay dadka ay runka ahaataa fiican. Tagara de dadku waa siman yahay. Hadduu dadku siman yahay, nin dhibaatadani ma jirteen. Ciise waa Ciise yaa hore loo yidhi, moogta. Dee Ciise hadduu wada Ciise yahay, dhibkan maanta dadkeena dhexdeena kala haysta nama wada kala haysteen. Marka rag baa maaragtay inaga dhexdeena shaxdayna dhex dhigay. Waxa weeye adar shaxdaa loo fiirsado, maaragtay indhahan maaragtay iyo xooggan la isku wada de waa kolley nin ay faa'iido ugu jirto un. Ninka ay faa'iido ugu jirto inuu waxaan iska wato unbaa adiga raba, ma garanaysaa, inaad saafi aniga soo khaawistid. Inkastoo dee ay iska dhacdo tahayba dee inaad wax kale ii soo khaawistid, dee aan waa iska kaa ogahay. Marka waxa weeye
Haye.
Shaxda eeg, shaxda inaadan haddii la fahmi waayo oo aad noqon weydo nin aan maaragtay reerkiisa la hordhigin, dee inaadan waxa weeye dhibaata kugu soconaysa, ma garanay.
War in adeerta soo Fafaaso soo qaba in adeerta.
Marka anu taasaan anu aaminsanahay, reerna layma hordhigi kara ani horta shakhsiyadayda. Hadday siyaasad noqotona layma hordhigayo, oo tuugga anigu waan aqaanaa, tuuggu tuug kale iguma soo daba dhuumanayo, moogta. Marka masaakiinta kaleete ee amba hanala degto, amba jaar ha ahaato, amba waxay doonta ha ahaato, kaasaa kan ku yidhi iyo kaana war waxaa waa laga roon yanayo. Dadka waxa isku dirayay waxa weeye waa power, waa lacag, waa quwad, waa xilal, balaayo iyaa dadka
Soo dhow abti, tallaabo soo dhow.
Hadday soo galaysa ay tuurina, ay tuurina.
Ya.
Abti, waa ku salaamay Xuseen iyo asxaabta Habeen wanaagsan.
Marka anu kolley fikirkaasaan qabaa. Wacalaykum salaam, talaaba soo dhow qoys.
Abti kaa qaaday, abti soo dhow.
Marka fikir
Tallaabo soo dhow adeer.
Haa, inaad waa ku salaamay.
Habo marna Habo.
Haa, Warsame waa ku salaamay kuwiisa adigan.
Aad baan kuu salaamay, tallaaba inaad soo dhow.
Hadda yar ah.
Halkaasi waqsoyow, halkaa reeraha igu soo celinaada, maxaa tiri? Reeraha maxaa tiri lama hordhigaa?
May, lama hordhigi karo oo waxa weeye dee ma garanaysaa siyaasadda iyo
Anagu hadalka uu dhameeyey, uu dhameeyey, uu dhameeyey nadar.
Eeg, marka ay tahay dad, eg, reerka waxaan loogu talagalay, ma garanaysaa, waa la tacaarufo. Kitaabkii Ilaahay baa na yidhi waa la tacaarufo, waa wax inaan isku garanno weeye, ma garanaysaa. Xeerkeenni iyo dhaqankeenni iyo ciisanimadeennuna waxay dhigaysaa inaan, ma garanaysaa, aan dee garab iyo gaashaan isku haano, inaan wax isku qabanno, inaan maaragtay gargaar isku haano, inaan saas kugu duubnaano dhigaysaa.
Si fiican.
Inaan isku haano.
Kala saarsaarkan inaan de haa inaan iskala saarsaarkan iyo, ma garanaysaaye, midbaa mid ka laandheeraysan iyo midbaa mid ciisanimadu ay kaga weyn tahay ma jirta inaadeer, ma ogti waxaas waxa walba.
Hadda yaa aamus.
War sooyo, mid baa kuu sheegaya. Rashiida, maad hadlaysaa oo adiga la hadalkii waa soo dhameeyey.
Ku saar.
War ma noo haysaa inaadeer? Ma war baad haysaa adigu?
May, anuu arag warka waa la dhameeyo oo rag baa hortay qaaday oo runta sheegay.
Haa, ma kii jiid ayaa tahay? Haa, yar jiidi dhexdaadka qadar xayeysiiska. Okay, waaye inaadeer muudkayga.
May, anu waxaan jiidaya ma jirto, wax la jiidana ma jirto, walaashay.
Maya inaadeer, waxaan ka waday faha qadar xayeysiiska qofka warka ka gura.
Maxaad ku darsanaysaa? Maxaa laga wadaa, nacam Rashiidi? Maxaad ku darsanaysaa?
Ila Allah, Soomaaligayga maa qaldanaaday? Talow alla, talow, talow, Soomaaligayga miyaa qaldanaaday?
May, may, may.
Markii hore meenan saa isku dhex fadhin jirn. Haye, mudii galin.
May, anaa iska yara khaldan oo dhegeyso walaashay.
Hee.
Horta Ciise waa dad xeer leh. Waa dad Soomaaliya.
Inaan war Inaan war wadaan moodayay. Haye, qaada hadalkaasoo markaad dhammayso maad aragtay Rashiid iisoo dhiib yaa hadal.
Maxay ku dhacday maanta inaa la ogaado dadkaas inay quwaddaa leeyihiin?
Yaa maxaad i weydiisay? Muxuu yidhi? Maxay ku dhacday inay quwadda reerku leeyihiin? Quwadee? Ilaahay baa quwad leh.
Maya, waxa weeye Rashiid waa hors sujet, waa hors sujet. Gaarigana maba haysto in hore uga soconnaa.
Gaariga lama hayste.
Ha Rashiido, insha Allah gaariga waad fuliye miidka ii galo. Waxa weeye jin ad abti talaaba soo dhow, Ramadaan mubaarak abti.
Abti, waa ku salaamay Xuseen, Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, dhammaan saxaabta inta hoosta joogtay, inta dusha joogtaba, Ramadaan mubaarak baa leenahay.
Ramadaan karim.
Haay. Abti, maxaa haysin caawa, Xuseenow?
Wallaahi dee siyaasigii waxay la joogaa weynaa ee Warsame Siciid Loora. Wuxuu haystaa qolkii ninkii siyaasigii weynaa macaaradkii googo'ay ee maaragtay Abwaanbifa, fa fahantay?
Sax.
Marna waa dul, marna waa doc baa la dhahayo. Maray dusha tahayna waxa weeye waa ciisanimo, maray doca tahayna waxa weeye siyaasadda yaa xumaynaya. Iminka ninkaa shaarkooda isagoo harno reer hadda carabka kuma dhufto, laakiin anigu reeraha waan dul istaagaa, waxaana u dul istaagaa 3 ilaa 4 sano, adigu 2 sano ka hor yaan dowladda ka hadli jiray.
Sax.
Dowladdii baa la reereeyey oo la yidhi qabiil laga dhigay. Okay.
Sax.
Dowladdii maxaa uga hadlayaa? De nin muwaadina oo reer Jabuutaan ahay oo weliba dee ciisaan ahay oo dadka maaragtay majority-ga waddanka, ma fahantay?
Sax.
Abti, ma qalad baa in haddii aad aragtid reero maaragtay
Meel abti abti qalad ma jirto, xash xooy ku yar dar, xash xooy.
Xash okay.
Rashiidow mudka inaad adeerga.
Ha, ma qalad baa reeraha maaragtay wata maaragtay qaladka wada ee ciisaha inaan aan farta ku fiiqanado wardaniyahu san wax wadan ka joogsada, san waa qalad.
Ku soco
Iminka haba saatee reerkaygaan ka bilaabay. Reerkayga waxa weejin waxa aan ka kari waayey mikrafoon bay hoos joogaan.
Sax.
Waa ninkan abwaan bifaaf, abwaan baa tahay baa laleeyahay, nin Yunus Musa tahay dan heladii iyo maaragtay iyo harimaadeegii Yunus Musa goynayo before inta in iskool loo qaadin. Rag tolkay intay baxeen yay tegeen Boorame, Boorame ka baxeen, Hargeysay tegeen, intaa oo dhan welwelaha ayay goynayeen oo Soomaaliya oo dhan dhulka way ku dhex goynayeen, fahantay?
Sax.
Ilaa iyo Adiis bay gaadheen.
Sax.
Waa garananaa reeraha waxa
Kadibna xeerkii UNESCO yaa.
Iska daa Rashiid, iska hadlaa. So ku soco Xuseen, ku soco.
Ha, marka waan ka yar hadlo oo maalmahan yar filqay, waxaan u filqay wax kale ma hayne. Warniyahu waan arkayaa hadda ciisanimada naga go'an oo welwelaha meel walba yaad ku geynaysaan. Caasimadihii Soomaalida Hargeysa oo kale, Boor baad tegaysaa, welwela ku goynaysaan, ilaa iyo waxay tegeen Shiniile. Welwelahan aad goynaysaan ma ciisaad wax u doonaysaan mise waxa weeye dowlad baad ka socotaanoo ummadda been u sheegaysaan? Waa inaan iska ogaadi ma dowlad baad ka socotaanoo rag dowladda ku jira oo ciise oo ciisanimada wax ku gaaday maaragtay yaad u shaqaynaysaan, mise waxa weeye lilaahi ciisanima naga go'anoo waxa weeye cadaaladda la doonaya?
Sax.
Iminka xeerkeena Ciise waxaa ku qoran: Ciise waa Ciise, nina caarma dhero.
Sax.
Ciise waa Ciise, nina caarma dhero. Haddana waxaan arkaa dowladdeenii Jabuuti inuu awrku dhinac ka raran yahay reerkeena oo keliya oo laleeyahay reerkaa laleeyahay Ceeleeye litrua muskateer Sacad iyo Yuniskii iyo Mamaasankii maaragtay
Sax. Sax.
oo kuraasida inta u badan inta u badan.
Kala saari dowladda iyo waxaa kala saari xeerka Ciise.
Sax, ku soco Xuseen.
Ya Ninka shaashada nigu qaraacaso ma qurux badno balkii ninka ina awoogaya.
Rashiid ha soo marka dambe soo noqda.
Ha soo noqdo.
Xuseen.
Marka waan dul istaagaa dee, marka waan dul istaagaa hadalka cabti waxaan u qaatay.
Sax.
Ninka halkeed geysay.
Kee runtii daacadda u dhow? Aniga Waarso isago kama hadlo reeraha, kama hadlo siyaasadu ka hadlaa, ana reerahan dul istaagaa. Labadana kee daacadda u dhow, kee runtii ka hadlayo dul istaaga, war saan baa jirtay, qaladkan saxa joojiya, munaafaqnimadan kabaqaadkan joojiya yaan dhahaa, ma fahamta anigu?
Sax.
Dadkan Ciise la doonaya wax bedelaan, isbedel ay u baahan yihiin.
Abti, ani maasha Allah, hadalka haddaa soo dhigtay, waa mahadsantay abti.
Ku saabti.
Horta labadiinoo meel maatun ba u socotiin. Oo waxaa la yidhi timirta sideeda laf, timir laf baa ku jirta soo ma?
Laf baa ku jirta.
Marka timirta ninkii lafta ka saaran baa yaqaana inay laf ku dhex jirto. Shayguna waa timir un. Haddaa salka meesha u qursaneed aad ka hadashay iyo haddii guudka baarka laga oo la dhaho wax astura, kulley labadiinu mabda'a u socotiin waa meel maata un. Waa dalka iyo danta waxaad ka hadlaysiin oo la leeyahay hasha maandeeq si maata ha loo maalo, hashi maandeeq si maa looma maalayo ee hasha maandeeq caanahayga meesha ha lagu weerargo.
Hadda si fiican u dhegeysta.
Se ani fikirkayga ila tahay, ma garat?
Si fiican u dhegeysta ninka wuxuu leeyahay.
Rashiido Yusuf inaad markaasi
Sax.
Mabaadi'da aa kala aaminsantihiin waxay iskugu soo ururaysaa uun ee ila tahay aniga, war hashan dadna way ka qadan yihiin, dadna way ku dhargeyne, ha lagu wada dhargo. Wayna ahayn hashan qawracno oon kor ka jarno si meesha lagu kala tego.
Si fiican.
Waa fikirkayga yara gaaban. Markaasna waa wala saxsantihiin, wax khalad uma arkay anu.
Waana ciisa.
Abti, anaa runta ha ikan abti 100% anaa runta u dhow. Abti, anaa limitaska siiyey, waxaan isku siiyey. Zaynaba saan leedaho cafariya waxaa jira life iyo abti soo furata saqda dhexda Maraykan ba joogtaa, isku waqti manihi legendi baa u taga oo halkaasi inuu ka hadlu doonaa, hadalka looma furo, fahantay?
Sax.
Tallaabo haddaad aragtid Ciise nacaybka meesha ka jira, reerka sida loo necab yahay, aniga Ilaah yaa bii keena. Kolka markaan socornayo aan dhahdo, waniyow, waa kan odaygii Ismaaciilna ninkii Cafareed Afrika oo dhan u tali, 52 wadan oo Afrika ayuu yidhi, orod maanta maalkii Maxamuud Cali Yuusuf oo orod u tali buu, ma fahantay? Qabyaalad halka kama muuqato. Anigu Jabuuti aan u talinaa oo waxa weeye UNESCO buu Ciise xeerkiisa aan geeyey. Cafar ininkuna waa ka doorkiiniye, kama naqdinine, tanaa nii talaye. Cafar wuxuu dhex geeyey Afrika, Afrika Cafar u taliya, ma fahantay?
Sax.
Maxaa nagu abaalgudayaa? Life naga soo furtaayo, waa gurguri. Waa jaaris.
Maanta adigu waxaad garataa Soomaali inay garabkaaga jirto.
Waxa oo dhan Ha.
Rashiid, abwaanku Rashiid ma la socotaa? Rashiid waa mawduuc kale uu kalba nagu furaya, anagu mawduucaagaa dhegeysanaya, moogta.
Rashiid waa dowladda la soo diray de, waa ninkan haysanaya, muxuu ahaa, in fond development qadarwa.
Waa laguu soo diray, waa laguu soo diray.
Ha, fond ninkii horena, fond ninkii Ismaaciil u shaqeynaya, ha, waa hore nin la soo diray, waa shaqeynaya.
Ishna hoostuu joogaa, midna waa dushuu soo saaray.
Rashiid ma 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 rorona.
War bifaafo, waxaan ku idhi inaad
Ah, Siciidka ushuweytu waa la soo diray.
Warta waa soo dhow, muxuu ahaa, inanta abtigu ahaana way timidee. Waxa weeye niyow, dhibaatada eeg, dhibaatadu eeg, anaa saxsan iyo kanaa khaldan, sheekadu ma taagno. Waxay sheekadu taagan tahay, bifaafo, horta mucaaradku dee waa general marka kor laga hadlayo wey, ma ogti? Dadkani wax diido